Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ka hadlay masjid ay culimaadudiinka Somaliland dhowaan ka dhagax dhigeen magaalo xeebeedda qadiimiga ee Xiis ee gobolka Sanaag. Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey meesha uu iminka marayo dhismaha masjidkaasi Xiis iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaana ummadda muslimiinta guud ahaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi, islamarkaana wixii taakula ay dhismaha masaajidkaasi kaga qayb qaadanayaan kusoo diraan akoonada shaashada ka muuqda. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee shaashadda iga arkaya ee codkaygana ka maqlaya, waxaan u soo hor fadhiistay oon kala hadlayaa arrin ku saabsan masaajid aanu ka dhagax dhignay magaalada Xiis. Waa magaalo qadiim ah oo taariikhi ah. Waxaanu ka dhagax dhignay 2 bilood ka hor masaajid ay qadar lacaga iska soo ururiyeen dad qurbaha jooga oo habla u badan. Lacagtii ayna soo gaadhsiiyeen waxay ahayd 17,000 oo doolar. 17,000-kii ee doolar ayaanu ku bilownay, annagoo aaminsan in dadka muslimiinta ah qabyadiisa ay dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala. Masaajidkaasi waa masaajid jaamica oo nugu talagalay in magaalada ilaa jimcaha inay ku tukato markay camiranto, dushiisana aanu ka dhigno sabad haddii Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah meeshu waa xeeb. Haddii jiingad laga sameeyana markiiba waxaa cunaya daxalka. Walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay meel kastoy joogaan, walaalayaalow, masaajidku qabiil ma aha, cidna lama dhalan, qolana ma aha. Masaajidku waa hanti Ilaahay leeyahay. Marka masaajidada oo lala baxo ama wax lagu darsadaa waxyaalaha Ilaahay hidaayada iyo hanuunka iyo raxmadda ku bixiyo weeye, sababta oo ah masaajidadu waa meelaha ugu khayrka badan ee Ilaahay dhulka uu ku leeyahay. Axabu albiqaaci ila Allah, meelaha uu Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan ee dhawaaqa iyagaasi gaadho, masaajidkaasi wuu nagu qabyoobay. 17,000 baan gelinay, waxaana lagu qiimeeyey 56 baa lagu qiimeeyey. Markaa dhowr iyo 30,000 ayaa masaajidka qabyo tiraysa. Walaalaha muslimiinta, bisha Ramadaan ee barakaysan, bartamihii Ramadaan aan ku jirno, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka aanu idin tusnay ee dhagaxdhigiisa wakhtigaa 2da bilood laga joogo wuxuu marayaa halkaa liitarkuu marayaa. Waxaanu u qayladhaan dirsanaynaa muslimiinta imaqlaysa ee fahmaysa in ay ka soo qayb qaataan oo Ilaahay dartii masaajidkaa noola soo dhammaystiraan. Nin kastoo wax ku darsada, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sadaqo jaariyaa uga dhigo, hadduu waalidkii u niyoonaya iyo hadduu lafihiisa u niyoonayaba, waa sadaqo jaariye ah oo aan weligii ka dhammaanaynin. Walaalaha muslimiinta ah si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay naftooda u qadimaan khayrkaa iyo sheerkaa iyo sahmigaa aanu usoo bandhignay. Masaajidka akownadiisuna waa taa dhinacayga ku yaala. Halkaasaa ninkii wax usoo dhigaya, ruuxii wax usoo dhigaya, rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qolqoljoog intaba, waxaan ka rabnaa insha Allahu wixii ay soo gashanayaan masaajidka inay akownada ugu soo shubaan.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.